Sida u dhacday waxaa weeye, diyaarad buu raacay, diyaaraddii Nairobi aad isagoo waardigii dirsanin subxi oo intii subax hore hurdada dadku raagu ah, isagoo waardigii dirsanin yaa ninkii ciidamo korka lagaga soo daadiyey commandos.
What?
Way qabteen qoladii filada. Marka waxaan malayn maanta iyagoon waardiga dirin, waardigii cirka, ilaan cirka waardi baa jiray moogta, waardigii cirka ilaalin lahaa iyagoon dirin, meel walbaan haynaa bay ilaalin soo mogi, iyagoon waardigii cirka ilaalin lahaa dirin yuu aroorka lahaa uu dusay. Marka waxaan malaynayaa Sideenoo kale unbay kusoo baraarugeen isagoo Nairobi jooga.
Marka dowladda ma jiiftay.
Dadku marka show qaar baa na aaminsanaynoo aan runta aada ugu dhaadhacaynin. War ninkani meeshuu doonu aadi karaa, war toos Maraykan hadduu u damco, diyaarad toobiye toos Maraykan wey, meel kale aan sii maraynin yuu heli karaa. War ninkani nin la celcelin kara ma aha. Markaasay saaka shir deg deg ahoo habaar ah yay qabsadeen.
Yaa qabsan?
Waa qoladii meesha ilaalinaysa oo ay leeyihiin ciwaan uga dhigeen cagaha alla kaa jabiyo orod badan. Shay waxay ka wareeran isagoo Nairobi taagan. Fiiri, kolkay damacdo inay Axmed ka cadgoosato oo Axmed ay wax yeesho ee Axmed ay gaari weydo, ruuxii ugu dhow ee Axmed uun ugu dhow waa inay wax yeeshaa.
Marka shacabka.
Waa shacabkii dee reer Jubbaland. Marka markii Axmed la gaari waayo, shacabkaa la qaban, waa la cadaabi. Ururaha caalamka iyo deeqbixiyayaasha iyo samafalayaasha iyo wixii ay beenta u sheegtay dowladda federaalka iyo ee Kismaayana imaan kari waayey, yuu yidhi anaaba idin imaanaya, iska jooga. Ciidankii reer Sakamooli la keenay ee Axmed inay soo qabtaan laga gadayay shacabka yaa u horreeyey ee uu yidhi war wiilashana soo waalina celiya, war dhuxul dabaad ku ciyaaraysaana ka jooga, war anaa idinka aqaano waxaana aayar socda. Kolkay diideen yaa runtoodii la tusay. Markaad wax badan bixiso, ardayna aad tahay, macalinka qur-aanka aad rabto inaydaan is arki karin aad og tahay, eed wax badan bibi'iso, waa inaad waalidkaa kaxaysato oo tiraahda i hormar, meeshii ma tegi kare ma macalinkan isaaka isma hor fadhiisan karre.
What?
Waadna og tahay in xaaladdu isku xumaan, ma og tahay? Axmed marka lama hor fadhiisan karo, waa macalinka siyaasadda. Macalinka siyaasadda waa lagu gafay. Macalinka siyaasadda mar haddii lagu gafay oo lagu gafay oo lagu gafay, wuxuuna mudnayn lagu sameeyey, laysma hor fadhiisan karo. Mar haddaan lays hor fadhiisan karin, waa in waalid loo yeedhaa.
Maxaa la
Waalidkii beesha caalamka wey, beesha lixaad ee dadkan ba iska lahayd oo waxaan isu keentay. Beeshii lixaad waa in lasoo hormariyo, la yidhahda Axmed inoo keen. Si uu Axmed ku qanacsan yahay siyaasadda Soomaaliya waa in loo jaangooya, sidaasna waa inuu Xasan tagaa.
Xasan tagaa.
Ha, waa inuu iska tagaa.
Xageedi?
Dee waa nin jabo laga adkaaday, soo lama dagaalamin. Dee ninka laga adkaaday wuu tegi jiray, soo ma lama baryahayo marka.
What?
Ilaan dhiig buu daadiyey, barya kuma tagayo. Axmed shuruud kasta oo wada hadal ku xidhan tahay, Xasan ha tago.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Aye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii Eebbaha wadda loo ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa gaaray magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Socdaalka madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu imanayaa iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in madaxweynaha Jubbaland uusan ka bixi karin magaalada Kismaayo ama Jubbalandba oo uusan aadi karin dalka dibaddiisa. Tan iyo doorashadiisii 25-kii bishii Novembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2024-kii waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Axmed uu dalka dibaddiisa u safro. Haddaba waxaan eegi doonaa bal xujadaasi uu furay madaxweynaha Jubbaland iyo dowladda federaalka waxa la gudboon, iyo weliba hadaladii kasoo yeeraya dowladda federaalka ee ahaa inuusan dhoofi karin maxaa helay. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Afakaadha ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa noo falanqeyn doona barnaamijka. Aniguna waxaan nahay Baraylka Case. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawaaw.
Waan dhawahay.
Axmed waa tegey.
Axmed wuu tegey.
Dowladda federaalka muddo waxay lahayd ma bixi karo, waa eedeysane, waa dembiile, Kismaayo dhinac uma dhaafi karo. Markii ugu horreysay ayuu ka baxay oo uu Nairobi tegey. Bal soo dhawow, say ku dhacday arrintan?
Sida u dhacday waxaa weeye, diyaarad buu raacay, diyaaraddii Nairobi aad.
Markii la soo
Dowladdu hawada ma joogin oo tii diyaaradaha xayiraysay.
Waa iska intaas. Madaxweyne Afrikaana waa la qabtay. Inuu ahaa baan u malayn Burkina Faso meelahaas saan jeclahay. Xilli aan kanshala ahay oon duur lugeynayay bay ahayd oo BBC aan ka dhageystay iyo VOA da mid aan garanmayo adoo warbaahinahaasan ka dhageystay, raadiyaha soo geli jiray. Waa la qabtaa la yidhi, xilli arooraa lagu kalahaa la yidhi. Faransiiska ciidamo ay leeyihiin baa qabta. Doorasha intay dhacday buu diiday. Show uu yidhi ma wareejinayo xilkii intii laga guuleystay. Isagii unbaaba la qabtay ayar dabaqiisa intii kor lagaga soo degay unbaaba dhab la siiyey. Say ku dhacday baa la yidhi oo qoladii BBC waxay tidhi, warbaahintii waxay tidhi, isagoo waardigii dirsanin subxi oo intii subax hore hurdida dadku raagu ah, isagoo waardigii dirsanin yaa ninkii ciidamo korka lagaga soo daadiyey commandos.
What?
Way qabteen qoladii filada. Marka waxaan malayn maanta iyagoon waardiga dirin, waardigii cirka, ilaan cirka waardi baa jiray moogta, waardigii cirka ilaalin lahaa iyagoon dirin, meel walbaan haynaa bay ilaalin soo moogid, iyagoon waardigii cirka ilaalin lahaa dirin iyuu aroorka lahaa uu dusay. Marka waxaan malaynayaa Sideenoo kale unbay kusoo baraarugeen isagoo Nairobi jooga.
Marka dowladdu ma jiiftay. Haddii awa marka dowladdu wixii ay sheegaysay ee ay lahayd ma bixi karo Kismaayo, dhinac ma dhaafi karo, carwa kaasi ha baxo, ugu dambeyntii waa baxay. Dowladdu maxay isku haleynaysay?
Dowladdu Horta wax lagaa sheego adiga isbaba wax lagaa sheego been baa ugu fiican.
Aw awoodii.
Haddii been lagaa sheego oo beentii soo beenowdo, adiga credit bay kuu tahay. Ninkii beenta sheegayeyna waxay u tahay baaba iyo hoog. Qowl dambe oo kiisa lama aaminayo, isagii niyad ma helayo xataa uu mar dambe ku dhiirido inuu wax sheego. Adigii mar dambe waxba kaama sheegayo. Beenaha la sheegay waxaa ka mid ah faafay ee waxba kama jiraanka ah. Waa midda koowaade waxay ahayd doorasho ma qabsan karo. Waa midda labaade waxay ahayd doorashadii uu qabsado way dhacday. Midda labaad waxay ahayd madaxweyne kalaan dhisaynaayo, madaxweyne hebel hebel baa dhisan oo Kismaayo ka shaqeyn oo Kismaayo 4.5 baa lagu qaybsan oo laba nin oo ilmadeer ah labada xaafadood ka kala dagaalamayo, midba dhan soo istaagayo, kan samayno kan samayno, wax noocaas yay tii labaadna ahayd. Tiina way beenowdayoo wax la tartamayay oo madaxweyne sheegta waagii horeyba waxyaaba fiican wax ronron sheegan jireen oo muddo madaxweyneyaashu dagaalami jireen ma jiro. Midda saddexaad ee iyaduna jirtay ee meesha iyaduna ka baxday ee lala yaabay waxay ahayd midii ahayd wuu bukaa. Sidii iyagoo xanuunka hayo oo xukuma oo ciday doonaana u diri kara, ciday doonaana ka dayn kara, ay dhaheen Axmed Maxamed Islaam wuu bukaa. Tiina way beenowday. Midda kale oo u daray dagaalkii Raaskambooni iyuuba ahaayo isaga kii lagu kala adkaaday ahaa ee intaan ciidan Raaskambooni geynoon xaggan ka wareejinoon xaggan ka wareejinoon xaggan ka wareejinoon kabtaa ka soo baxayna ah, tiina iyaduna meeshay ka baxday, saaxaday ka baxday. Midda hadda u dambeysay ahayd ee wuu bukaaday kolkii laga soo tegay ee maxay laga soo tegay waxay ahayd ma duuli karo, meel uma bixi karo. Dowladda federaalku ka codsaday inay la siiyo maxaan ku dhahay fasax, inay dhakhtar buu aadaya loo diro, inay xaggan la beentay waxaynay kaasu ah. Wuu xanuunsanayaa, warqad buu soo dirsaday codsi ah, wuu xanuunsanayaa, kanuu samaynaya. Wixii la daldalayay ee la kicinayay ee la waxaynayay oo dhan waxaan lahayn war waa been. Dadku marka show qaar baa na aaminsanaynoo aan runta aad ugu dhaadhacaynin. War ninkani meeshuu doonu aadi karaa, war toos Maraykan hadduu u damco, diyaarad toobiye toos Maraykan wey meel kale aan sii maraynin yuu heli karaa. War ninkani nin la celcelin kara ma aha. Markaasay saaka shir deg deg ahoo habaar ah yay qabsadeen.
Yaa qabsan?
Waa qoladii meesha ilaalinaysa oo ay leeyihiin ciwaan uga dhigeen cagaha alla kaa jabiyo orod badan. She waxay ka wareeran isagoo Nairobi taagan. Taaba mayna meesha soo dhiganin. Diyaaraday la hadleen shacab oo yidhiheen diyaaradii annaga aana soo marin ee aan xaggan ka soo dusin ee aan xaggan u dusin Soomaaliya kama shaqaynayso. Kuwa aan iyagaba shaqayn ka rabin iyo shati ka rabin yaa jira. Kuwa aan iyagaba soo maraynin yaa jira. Hadda fiiri, wasiiradii ugu badnaa yaa waxay tageen Dhobley toddobaadkan oo shaqooyin ka soo hayeen oo qaar Dhobley ku maqan yihiin. Wasiiradii ugu badnaaba haddana intay Dhobley ka tageen yaa waxay tageen meesha la yidhahda Kismaayo. Maalin ma kale istaagaan diyaaradaha sidaa u duulaya ee Kismaayo taga ee Dhobley taga. Laakiin kii shacabka ee duulimaadka rayidka ahee dadkii shacabka ha ahaa ee $80 ku tagi jiray Kismaayo intay Dhobley ka tagaan ama intay Kismaayo ka tagaan Dhobley $80 ku tagi jiray unbay yidhaheen maya, hee waxaad ka duulaysaan meesha la yidhahda Dhobley, waxaad aadaysaan Muqdisho, waxaad seexanaysaan habeen hoteelka in hebel hebel baad seexanaysaan, aroortiina gaariga in hebel hebel baa idinku qaadayaa, in hebel hebel baa idinka faa'iidaya $9 oo baska uu idinku geynayo garoonka, in hebel hebel $12 oo jiifku idinka faa'iidi, in hebel hebel cuntadiibu idinka faa'iidayo, saasa idinkuna tigidhkii diyaaradda saasaad waxaynaysaan $500 baa lagu geynaya ruuxii shacabka ahaa.
Hadda marka ma shacabka iyo dowladda fakaas hayay?
Shacabka iyo dowladda fiiri, kolkay damacdo inay Axmed ka cadgoosato oo Axmed ay wax yeesho ee Axmed ay gaari weydo, ruuxii ugu dhow ee Axmed uun ugu dhow waa inay wax yeeshaan.
Marka ma shacabka?
Waa shacabkii dee reer Jubbaland. Marka markii Axmed la gaari waayo, shacabkaa la qaban, waa la cadaabi.
Maxaa marka shacabka maxaan cadaawad ahayn oo shacabka laga faa'iidaya haddii intaas oo dhan waxaa weeye?
Iyagaaba cadaawadaysan. Waxaad garanaysaa inay iyagu cadaawadaysan yihiin oo cadaawad ay ku jirto. Intaa markii laga tago, dowladdu meeshay doontay u duushaa. Maxamuud Sayid Aadan soo madaxweyne ku-xigeenka ma ahayn ee koowaad? Addis Ababuu tegay iyadoo bandoogani jiro, Doolo uu yimid iyagoo bandoogani jiro. Meeshuu doono u duulayaa, meeshuu doono u soconayaa. Madaxweynihiibaa hadda ayers ka duulay, wuxuu tegey, maxaan ku dhahayay, meesha la yidhaahdo Nairobi. Wuxuu tegay arrimo diblomaasiyadeed, horumarinta shaqooyinka Jubbaland, ururaha caalamka iyo deeqbixiyayaasha iyo samafalayaasha iyo wixii ay beenta u sheegtay dowladda federaalka ee Kismaayana imaan kari waayey. Yuu yidhi anaaba idin imaanaya, iska jooga. Intuu bartaa ka boolay isagu u tegey oo isagu maxaan ku dhahay meeshii ku booqday.
Waa tahay.
Halkaasuu kula soo kulmayaa hay-adihii, kuwii maxaan ku dhahay gargaarka ahaa, kuwii ceel qodi lahaa, kuwii biyo dhisi lahaa, kuwii waddo samayn lahaa, wixii oo dhanna way wareejiyeen. Jubbaland uma baahna un bay yidhaheen. Jubbaland uma baahna, waanu baahannahay, bal Kismaayaan gaadhno. Kismaayadii baa la bangooyey. Marka Axmed baa fududeeyo marka u tegey. Waxaa la yidhi, moogtahay lo'da yaa markuu libaaxa way isneceb yihiin, moogta markuu marka kor istaago intuuna sooba gaadhin, iska joog anaa kugu iman bay tiraada, moogta dibadda ugu tagtaa. Marka deeq bixiyaashii iyo siyaasiyiintii iyo diblomaasiyiintii daneeyayaashii arrimaha Soomaaliya ay Villa Soomaaliya cunaqabataysay ay tiri Kismaayo ma tegi kartaan, Kismaayo iyadaa u tegi kartaba meeshay doonaan, meesha fadhiyaan soo Nairobi ma Nairobi baa loogu tegey. Halkaasay shaqadii ka socotaa. Marka weliba waxaa la filayaa wadamo kale inuu sii marmarayo oo iyagana aan la celin karin.
Waayo dowladda Soomaaliya hadda maxaa la gudban haddiiba wixii ay dadka Soomaaliyeed u sheegaysay Axmed ma bixi karaa, Axmed jebiyo u baxay? Hadda maxaa la gudban? Ma laga yaaba haddana inay dadka ugu sheekayso xaggaasaanu ku xaniba, ma soo gali kara waddanka?
Waxay yidhaheen baa la yidhi qolo meesha u dhadhow buurta yaa waxay tiri bay yidhaheen, ma annagaa idin yidhi Afrikaanu ka xanibnay, bal wakaas America ha tago.
Hadda ma soconin ba show.
Maya, Meel kale la qabsaa la waayo dee.
socday?
Waxay yidhaheen markii hore ma bixi kara bay yidhaheen, Kismaayo kama bixi karo. Warqad buu soo dirsaday, uu yidhi caafimaad baan sakaraad haya, hala ifasaxo. Isagoo ay Nairobi iska joogo kolkii la arkay ee waxay yidhaheen Afrikaba kuma jirin waxaanu ka xanibnay.
Xagee ku jirta marka?
Meeshaanu ka xanibnay waa Yurub iyo America, bal wakaasi ha tago, carabkaasi ha baxo Yurub iyo
Hadda awal ba Axmed ma tegi jira Afrika, Yurub iyo Amerika.
Waa sheeko malageed galay moogta, hadal malagii galay baa la yidhahdaa. Qoladii Villa Soomaaliya furin kasta iyo dhufays kasta yacni waxay ka dhinteen qaybta dacaayaad samaynta ayay ka dhinteen. Waxay ku sifoobeen been. Been kasta oo ay qabsadaanna Axmed inuu fashiliyay ku sifoobeen. Ciidankii reer Kambooni la keenay ee Axmed inay soo qabtaan laga gadayay shacabka yaa u horreeyey ee uu yidhi war wiilashana soo waalina celiya, war dhuxul dabaad ku ciyaaraysaana ka jooga, war anaa idinka aqaano waxaana aayar socda. Kolkay diideen yaa runtoodii la tusay. Wuu bukaa, wuu bukaa, wuu bukaa. Subax kasta shir guddi fulin oo golo wasiiruu qabtaa, wuu fadhiyaa. May waa la soo qaba, waa la soo qaba, wax kasta aayar buu suuqa supermarketada ka adeeganaya. War inagu tanoo kale maba bixi kara istaageen. Taas haddana dadka lagu celceliye, been lagu celceliye, run bay u ekaataa moogta, run bay u ekaatay. Shacabkii baa soo baxay, madaxweynihii wuu bukaa baa la yidhi, ma bixi karaa la yidhi, wax dhakhtari si dhuumaale ma ugu tegi karaa? Waa ninkani meeshu doonu tegi karaa, waa been, waxaas waxba kama jiraan. Tii baa marka la rumaynayaa. Bal hadda waxa dhahaan meel kale ay qabsan karaan ma jirto.
Hadda Maxay sameynayaan marka waayahay?
Hadda waxay samaynayaan ma kuu sheegi. Kulanka habaarka ah ee qabsadeen ee la sheegayay, kulan habaar ay qabsadeen baa la yidhi moogta, cagaha la kaa jebay, orod badanaa ciwaankiisu yahay buu yidhi.
Kee wey kaas cagaa badan, cagaa laabaar waa kee?
Waa Axmedey, orod badanaa buu yidhi, saaka anagoo toosin buu Nairobi tegey.
Waa.
Marka wax kaloo la samayn kara ma jirto. Dowladda federaalka ah beeshii caalamkiiba haysataa, beeshii caalamka laba arrimoodba ku haysataa. Dagaalkan mid la mida aan horey loo arag, cadowgii ummadda Soomaaliyeed iyo cadowgii caalamka oo dhan iyo Daacish lagula dagaalamaya ee ka socda Puntland ee ay faraha ka laabteen yaa la yidhi haye, oo dagaalku idinka dhaba ma ahayn miya? Nimanka idinkaaba sameeya miya? Bal halkaa ku socdaa la yidhi. Taa su'aalo fara badan baa ka saaran. Midda labaad waxaa leeyahay doorashadii way dhowdahay Febraayo. Haddii aan hanaanka doorashadu heshiis lagu yahay Febraayo aan miiska la soo saarin, wax sii soconaya ma laha. Doorashadii way dhowdahay, Febraayona waxba inagama xigo, kulankii baarlamaankuna waa kan. Bal waxaad sheegtaan sidaad wax u wadaan. Axmed oo maqan, Iyo Siciidoo maqan waxaad qaban kartaan sheega, mana qaban kartaan ba annaga idiin sheegayna. Waxaad qaban kartaan ma jire. Sida ugu dhaqsaha badan Siciid iyo sidii loo dooni lahaa sheega. Meeshii laga dooni lahaa Siciid iyo Axmedna way dhaafeen qoladani oo waxbaa la reebtaa, moogta. Waxaa la yidhi laf aadan tuuraynin feenka lagama dhamaysto. Yani aad looma xagaagto lafta haddaadan tuuraynin. Haddaad xagaagtana tuuroo dib ha ugu soo noqonin. Haddaad rabtid karto inay ku ag taalo si yar dayataan ay rabto, kolba in yar baa laga goostaa. In yar yar mana goosanina, salkay geeyeen. Soo ma garan? Salkii mar hadday geeyeen, xaqiiqada waxay ku qasban yihiin inay yidhaahdaan annagu ma tegi karree. Markaad wax badan bixiso, ardayna aad tahay, macalinka qur-aanka aad rabto inaydaan is arki karin aad og tahay, eed wax badan bibi'iso, waa inaad waalidkaa kaxaysato oo tiraahda i hormar, meeshii ma tegi kare ma macalinkan isaaka isma hor fadhiisan karre. Waadna og tahay in xaaladdu isku xumaan, ma og tahay? Axmed marka lama hor fadhiisan karo, waa macalinka siyaasadda. Macalinka siyaasadda waa lagu gafay. Macalinka siyaasadda mar haddii lagu gafay oo lagu gafay oo lagu gafay, wuxuuna mudnayn lagu sameeyey, laysma hor fadhiisan karo. Mar haddaan lays hor fadhiisan karin, waa in waalid loo yeedhaa.
Maxaa la
Waalidkii beesha caalamka wey, beesha lixaad ee dadkan ba iska lahayd oo waxaan isu keentay. Beeshii lixaad waa in lasoo hormariyo, la yidhahda Axmed inoo keen. Addis Ababa maxaa ka dhacay? Xasan markuu tegay Addis Ababa, dhowr arrimoodun buu yidhi igala hadal. Ciidamada Masar baan gada geyna, gada iga soo saar ciidamada Etoobiya, ciidamada Etoobiya Shabeellada Hoose gee, Ba iyo Bakoolna ka baxa, ciidamada Uganda geen Ba iyo Bakool. Axmedna wada hadal, dhexdanada dhig oo Addis Ababa isugu kaana keen. Oo heshiis baa yaalla Addis Ababa 2013-kii ehe kii aan ku heshiino nooga qodoqaad. Heshiis baa yaalla Addis Ababa, moogta, la malmaluuqay oo markuu Kismaayo joogayna la buriyey oo ahaa aan fiicnayn. Kii baan rabnaa marka inaad nooga qodo qaada, Addis Ababa isugu kaana keen. Xasan halkaas taagan yahay. Maadaama uu beesha caalamka yarayd tayar waa Afrika, moogta, wadamada deriska igaadii uu Axmed ii geeya leeyahay, taasina ayna dheg jalaq u siinayn, waa inuu tii weyne isu dhiiba marka uu yidhahdaa si undhaha si uu Axmed ku qanacsan yahay. Siyaasadda Soomaaliya waa in loo jaangooya, sidaasna waa inuu Xasan tagaa.
Xasan tagaa.
Ha, waa inuu iska tagaa.
Xageedi?
Dee waa nin jabo laga adkaaday, soo lama dagaalamin? Dee ninka laga adkaaday wuu tegi jiray, soo ma lama baryahayo marka? Ilaan dhiig buu daadiyey, barya kuma tagayo Axmed. Shuruud kasta oo wada hadal ku xidhan tahay, Xasan ha tago.
Haddana ama iyo dowladda fadaa ku dhahdaa annaga fasaxano caafimaad xagga u aada, maadaama iyagu ay lahaayeen waa xanuunsan yahay.
Waxaa uga dhow taa ma soo noqon karo inay dhahaan. Taa waxaa uga dhow ma dhihi karaan annagaa fasaxnay oo waaba yaaban yihiin oo meel u maray garan laayihiin. Inuu baxa waan rabnee, bal carabkaas ha soo noqdo inay dhahaan baa uga fudud. Taasoo noqoshadana isagoo Kismaayo dhex socda
Marka Ilaahay baa dhaafiye.
Oo kas baan u sii daynay inay dhahaan oo annaga inuu taga rabnay, deetana hawadaanu xidhanaynaa.
Maadaama una dhibay.
Ha, hawadaan xidhanaynaa. Marka taasna waxba kama jiraan. Wadanku waa wadan madax bannaan.
Xagee?
Wadanka Jubbaland.
War Jubbaland ma madax banaanee.
Inay madax bannaan tahay kuu sheegi. Somaliland soo madax bannaana, ha soo gasho xayndaabka.
Xayndaabkee?
Xayndaabka dee dowladda federaalka. Isku saami baa la qaataa. Xildhibaanada Jubbaland iyo kuwa Somaliland isku saami bay qaataan. Deeqaha caalamka uu bixiye kabka ah Somaliland lagama carqaladeeya, sideeda loogu diraa. Jubbaland baaba laga dhindhimaa. Maxaa marka Jubbalandna Somaliland ay u fasaxnaan, Jubbalandna loo gumaysan oo diyaarad kasta iyo loo cuna qabatay? Waa in la sinaadaa de hore isu sheegaysa, soomada garan. Halkay Somaliland istaagtay istaagay.
Jubbaland.
Haa, kolkay soo noqoto waa laan moogtahay tanne. Kolkay taasi soo noqoto, tanna way soo noqon. Intay taasi maqan tahayna, tanna muranka unbay sii baran tartiib tartiib. Puntland baa garab socota, soomada garan. Gobolka Banaadir calankii qaranka meel ha geeyo isagu, isagaa diiday in lala wadaagay.
Aad baa mahadsan.
Adagaa mudan.
Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.